Rashiid Maxamed Axmed, wasiirka macdanta iyo baatroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu sannadkii 2016-kii hal kursi ka xaday beelaha Banaadiriga, kursigaas oo uu si sharci darro ah ugu wareejiyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo xilligaasi adeegsanayay shaati dowladeed. Fahad Yaasiin iyo wasiir Cabdirashiid ayaa mar kale waxay u ololeynayaan in kursi labaad ay ka boobaan dadka masaakiinta ah ee reer Banaadiriga, kuwaasi oo ay doonayaan inay mar labaad duudsiyaan xaqooda, maadaama oo aysan ka mid ahayn beelaha hubaysan. Waxaana ay doonayaan inay kursigan labaad u dhacaan beel kale si ay uga dhigaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka soo socda. Guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga, Fahad iyo wasiir Cabdirashiid, waxay ka shaqeeyeen in kuraasta Banaadiriga ay ku darsadaan saddex xubnood oo beelaha ay ka soo jeedaan aan wax kuraasa ku lahayn shanta kursi ee beelaha Banaadiriga. Xubnaha guddiga Banaadiriga ee aan ahayn Banaadiri, islamarkaana ay doonayaan inay ku darsadaan Fahad iyo wasiir Cabdirashiid, waxaa ka mid ah: 1, Ibraahim Maxamed Cumar oo qabiilkiisu yahay Shiikhaal Jasiira; Nuur Maxamed Xasan oo qabiilkiisu yahay Wacaysle Abgaal, waana sarkaal ka tirsan hay-adda NISA; Maxamed Xaaji Maye oo qabiilkiisu yahay Axmed Nuur Reerow Xasan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo hadda wada kala shaandhaynta cabashooyinka ka imaaday guddiga lagu muransanaa ayaan isagu dheg jalaq u siin baaqa ka soo baxaya odayaasha iyo waxgaradka beelaha Banaadiriga oo cod dheer iyo mid gaabanba ugu sheegay sida ay uga xun yihiin sida ay wax u socdaan. Haddaba wasiirka iyo saaxiibkiis Xasan waxa ay rabaan inay soo gudbiyaan liistadooda xubnaha guddiga SIID oo fududaynaya doorashooyinka kuraasta Banaadiriga ee baarlamanka. Taasina waa boob iyo awood sheegasho ay kula kacayaan dadka reer Banaadiriga oo iyagu aan ahayn dadka qoriga wax ku raadiya. Cabdinaasir Nisa ayaa Fahad Yaasiin u xilsaaray inuu dadka reer Banaadiriga ugu cagajugleeyo, islamarkaana uu handado, isagoo adeegsanayo shaatiga hay-adda NISA. Waxaana ugu cad ku maray in qofkii reer Banaadiriya ee arrimahaasi ka hadla uu mutaysan doono ciqaab adag.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, labada guddoomiye aqalka sare, wallaahi taariikhdii ay Xasan Sheikh ka tageenoo xumaa ayaan idinkana idiin qoraynaa haddii kuraysta Banaadiriga la.